32-ka waddan markay knockout noqdaan, haddaba 32-kii waddan xaggee bay ku soo harayaan qaaradaha? Oo marka waxaa la doonaya koobka adduunka la bilaadhiyo, mar kasta marka la qabanayo wadamo isku dhow. Afrika haddii shan kasoo qayb geli jiray oo liiga lagu qabto, midh baa lagu daraya, lix baa usoo qayb gelaya, saasay midhaas u wareegi jirtay. Weli codkii lama soo hordhigin FIFA, waa loo codaynaya. Waxaa la doonayaa in markaas 16-ka laga dhigo 64 laga dhigo, si sanad guurada 100aad loogu xuso, kadibna 16-ka marka laga daayo wixii ka dambeeya 48-kii laga dhigo.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada falanqeyn aanu ku eegi doono koobka adduunka ee sanadka 2026-ka ee la ciyaari doono. Koobkaasi waxaa lagu soo kordhiyey 16 wadan. Waxay la falanqeyn doonaa oo bal inoo faahfaahin doona Basal oo ka mid ah wariyayaasha ciyaaraha ee Saab TV. Basal, bal koobka adduunka sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey 16 wadan waan hore ugu jiri jiray. Bal 16-ka wadan maxay yihiin, halkayse ka kala socdaan, qaabkii hore loo ciyaari jiray se maxaa laga bedelay?
Khaalid, waad mahadsantay. Koobka adduunka waxaa laga dhigay 48 waddan, waxaana lagu kordhiyey 16 waddan. Waxaana lagu dhigayaa taariikhda markii ugu horreysay saddex waddan oo kala ah waddanka Canada, Maraykan amba USA iyo waddanka la yidhaahdo Mexico. Waana saddex waddan oo isku dhow, waana saddex waddan oo isku dhow. Laguma qaban karayo koobka adduunka wadamo aan isku dhowanahayn. Saa daraaddeed koobka adduunka waxaa ka baranay waxaa la bilaabay 2030-kii, waxaana lagu dhigayay waddan kasta hal waddan, waxaana loo qaybsan jiray qaarado: Latin America, Waqooyi America, waxaa lagu qabtaa Africa, Asia. Khaalidow, markaa taariikhda markii ugu horreysay Asia waa markii labaad lagu qabto, Qatar berigii dhowta lagu qabtay 2002-diina, Korea, Japan baa lagu qabtay. Africa laakiin markii ugu horreysay mar baa lagu qabtay 2010-kii, waa South Africa, oo iyada weli dulmi baa ka jira oo laguma qaban. Saa daraaddeed Yurubna dee iyadu haddii laba koob adduun ay dhaafto mar walba lagu qabtaa. USA qudhiisa waxaa lagu qabtay 1994 markii ugu horreysay. Xagga Mexico laba jeer hore lagu qabtay, oo markaa Canada weli laguma qaban. Saa daraaddeed maadaama 48 waddan laga dhigay oo 16 waddan lagu daray, sababo loo kala gelayay. Weliba Khaalid, waan kusoo sheekay dhaafay 2030-ka iyo 2030-kii markii la bilaabay 100 sano u dhexaynaysa. Koobka adduunka ku xiga waa sanad guuradii 100aad. Waxaa la doonaya 16-ka lagu daro oo laga dhigo 64 waddan. Weli codkii lama soo hordhigin FIFA, waa loo codaynaya. Waxaa la doonayaa in markaas 16-ka laga dhigo 64 laga dhigo, si sanad guurada 100aad loogu xuso, kadibna 16-ka marka laga daayo wixii ka dambeeya 48-kii laga dhigo. Ha, oo taariikhda markaa 48-ka markaa ugu horeysa waayahay, oo kaa 100-ka sana la xusayo saddex waddan baa lagu dhigaya, waa Spain, Portugal iyo Morocco, oo saddexduba waa ku isku dhowyi. Haddaba ka gudub, doorka waxaa lagu dhigay Waqooyi America, waayo Latin America waxaa lagu dhigay Brazil 2014-kii. Brazil laba jeer horaa lagu dhigay. Marka taa laga tago, sanadkan marka lagu qabto imika waqooyiga Yurub baa u lahaan lahayd 2026-ka, maxaa jira 30-ka, 34 ku lahaan lahaa markaa Africa u lahaan lahaa, soo ma? Waa laga boodsiiyey, Asia lagu soo celiyey, oo Sacuudiga lacag fara badan siisay ayaa FIFA siiyey. Oo markaa waxay noqonaysaa laba koob adduun kharka kadibna Asia lagu qabto, oo berigii dhow Qatar laga weeraray, ma garanaysaa? Waa ka gudub. Waxaa marka ka tagno haddaba 48 waddan baa laga dhigay lagu tiri, maxaa lagu soo kordhiyey? Waxaa lagu soo kordhiyey 16 waddan. Waxaana lagu tiri qaaradu siday kala helayaan, waxay kala helayaan Asia wuxuu ahaan jiray afar waddan, Africa waxaa ahaan jirtay shan waddan, 13 waddanna waxaa ahaan jiray Yurub. Xagga America, Latin America ahaan jirtay, Koonfur America waxaa ahaan jirtay Koonfur America shan, afar waddan iyo mid isreeb soo gasha, shantaas. Taas haddii hadhana afar baa ka qayb jiray, haddii se timaado shan baa soo qayb jiray, iyo Waqooyi America oo saddex ahaan jiray. Laakiinse maadaama ay ahaan jirtay, midh baa dheeri ahaan jiray. Midhka dheeriga ahaan jiray waxaa weeyaan haddii Yurub lagu qabanayo 13, 13 toos u iman jiray, 14 bay ku hanaysaa, midha waa laga jarayaa. Asia haddii saddex lagu soo qayb geli jiray, midhaas soo qayb galaysa, afar bay ahaanaysaa. Africa haddii shan lagu soo qayb geli jiray oo liiga lagu qabto, midh baa lagu daraya, lix baa soo qayb gelaya, saasay midhaas u wareegi jirtay. Haddaba maanta maadaama 16 waddan lagu daray, se lagu daraya 16-ka waddan, saddex ka mid a waa tan lagu dhigayo: Mexico, Maraykan iyo Canada. Isre ma soo geliyaan. Saddexdaas marka halkaa yihiin, 13 waddan baa soo hadhaysa maha? 13-ka waddan saddex ka mid ah waxaa la siiyey Africa.
Afrika sideed buu qayb leeyahay. Laba ka mid waxaa la siiyey Asia. Shan halkaa ma haysaa? Saddex ka midna waxaa la siiyey Yurub. Waa mise halkaasi?
Waa sagaal malaha.
Ma sideed.
Sideed.
Laba ka mid waxaa la siiyey waqooyi, yani waxaa siiyey Latin America la siiyey. Soo halkaasi 10 maaha. Saddex ma soo haray? Saddexda labana waqooyi baa lagu daray. Waqooyi saddexda lagu dhigay mooyaane lix baa ugu soo qayb gelaya.
Waqooyigaasi waa halkee markaa?
Dee waqooyi waxa weeyaan Mexico, Maraykan, waa waqooyi America iyo Latin America keliya.
Waqooyi America
Iyo Latin America keliya. Saddex wadan saas ka soo qayb gelaya. Marka sidaa weeyaan oo marka waxaa la doonaya koobka adduunka waa la balaadhiyo, mar kasta marka la qabanayo wadamo jaar, wadamo isku dhow ayaa la qabanaya.
Waa hagaag. Bal maadaama saddex wadan lagu qabanayo, bal 48-kaa wadan sidee bay saddexdaa wadan ugu kala beegmayaan?
Haa, waay. Khaalidow, su'aal fiican baad weydiisay. Khaalidow, su'aal fiican baad weydiisay. Saddexda wadan, wadan kasta waxaa la geenaya 16 wadan. 16 marka loo geeyo lix iyo toban, 36 maaha. 16 marka loo geeyo 48 maaha. Mexico 16 wadan baa fadhiisanaya oo u duulaya. Maraykan 16 wadan baa duulaya. 16 wadan kale waxay duulayaan Mexico. 48 ma yihiin? 48-kaas, Khaalidow, gruupka maxaa ku hadhaya? Haa, 16 wadan baa ku hadhaya. 32 baa loo baxaya. Awalna koobka adduunku 32-ka wadana soo hadha, 32-ka wadana loo qabto, markuu 32-ka ahaan jiray 16 baa hadhi jiray. 16-kaasaa ayaa knockout ahaan jiray, soo ma? Imika sideed, imika 32 wadan baa ahaanaya knockout.
32 wadan baa hadhaya.
Ayaa 16 baa hadhay, group ku hadhaya.
16 baa hadhaya.
32 wadan baa ahaanaya knockout. 32-ka wadan markay knockout noqdaan, haddaba 32-kii wadan xaggee bay ku soo hadhayaan qaaradaha?
Qaaradaha mise Saddexda wadan ay ku ciyaarayaan.
Dee saddex wadan. Ha. Ha, saddexda wadan, 16-kii wadana hadhay, mid kasta imsaa ka hadhay? Mid shan baa ka hadhaya, mid kalena shan baa ka hadhaya, toban mate, midna lix baa ka hadhaya. Saddexda wadan mid shan baa hadhaya, mid shan, mid lix. Maxaa soo hadhay markaa?
Midna lix, mid baa lix, midna lix baa hadhaya, labana shan baa hadhaya.
Mid shan baa hadhaya. 32 wadan baa soo hadhay, soo maha? 32-kii wadan baa haddana loo soo kala qaybinaya. See loo kala qaybinaya?
Saddexdii wadan.
32-kii wadan ayaa haddana loo soo kala qaybinaya. Sideed iyo sideed iyo sideed iyo sideed, soo 16 iyo 16 maaha? Soo 32 maaha? Saddexdii wadane haddana imse ku soo hadhaya haddana bahal? Mid 10 wadan baa ku soo hadhaya, midna 10 wadan baa ku soo hadhaya, midna laba, mid 10 wadan baa ku soo hadhaya, midna 11 wadan baa ku soo hadhaya, midna 11 wadan baa ku soo hadhaya. Waa 32 kuwa saas. Xaggaa ma ila fahantay? Waaye, intaa marka laga tago, 32-ka wadan mid kasta haddana 16 baa ayaa haddana soo hadhaya, sideed baa soo hadhaya, afar baa soo hadhaya, ilaa final saas lagu ciyaar maayo. Way joogayaan, waddan kasta waxay joogayaan bartaa lagu qabtay, laakiinse finalka waxaa lagu qabanaya Maraykan. Maraykan baa lagu qabanaya, waayo waxaa soo duulaya haddii imika mid Mexico final qabato joogtay oo mid Canada joogtana final qabato oo Maraykan kuu joogay aanay final qaban, labadaas way soo duulayaan, Maraykan bay imanayaan. Ha, saa weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa falanqeynta aynu ku eegeynay koobka adduunka ee la ciyaarayo sanadka 2026-ka, kaasi oo shuruudo cusub iyo qaab ciyaareed cusub lagu soo kordhiyey. Basal ayaa igala qayb qaadanayay. Intaynu ku kulmi doono anigoo Khaalid Xuseen Cilmeyne, waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.